Maanta dowladda federaalka Soomaaliya dembiga iska leh. Maanta dowladda federaalka Soomaaliya waxay u dhaqantay dalka inay say doonto ka yeeli karto. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu u dhaqmay dalka inaysan dowladnimo ka jirin oo uu xoog ku haysto, xooggaasna uu u leeyahay abukaatayga waxaad ii qortaa Cumar, waxaad qortaa xuquuqul insaan ma shaqeeyo. Haddaanan maxkamad ku geynin waxaad gobolka Gada ka dhex samaysay, haddaanan xabsi kugu dhex dhigin, suuban mahadir layma dhaho. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahaan maray. Xamsow, haddaadan ka shallaayin, haddaadan ka shallaayin Soomaalinimo maanta inaanan ciidamadii Itoobiyaanka gurigaaga kuu ilaalinaya, xuduuddaadii kuu ilaalinaya, kuugu dhimanaya, markaasaa siyaasad qaab daran calashaan dullinimada meesha ay maraysa eegya, markaasaa siyaasad qaab daran oo gunnimo ah oo waxa ay u socdaan aanan la garanaynin baa waxay rabaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Gada inay isku dhex eryadaan. In madaxweynihii dalka uu rabo inuu noqdo agaasimihii, inuu rabo maamul goboleedkii madaxdii xukuntay, inuu noqdo ra'iisul wasaarihii, inuu noqdo booliskii, inuu noqdo, inuu militarigii noqdo, madaxweynihii inuu asagii shaqo walba uu qabanayo oo dalkii aysan isla xisaabtan iyo kala dambayn jirin way dhibaatada jirta. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu rabo ummadda Soomaaliyeed miduu baado, miduu dilo, miduu guryaha ka bixiyo, miduu suu doona ka yeela, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dowladnimaan rabnee waxaan ka yeelayna inaysan jirin. Fiiriya, waxaa la rabaa caalamka nama dhihi kartaan xuquuqul insaan naguma eedayn kartaan, dadkaan rabnaan dilaynaa, dadkaan rabnaan dhibaataynaynaa, caalamkow nama dhihi kartaan. La taliyihii madaxweynaha wuxuu soo qoray xuquuqul insaan ma jiro caalamka maanta kama shaqeeyo. Waxaa ayaan darro ah oo aad iyo aad u xanuun badan maanta waxaa dhacay oo run ahaantii ay ahayd midaanan filanaynin oo qof garasho leh oo damiir leh oo bini'aadamnimadii ku jirto in ciidan siyaasad meel ugu jira qalad kasta ay sameeyaan in wax walba lagu daya ayay ahayd. Shalay ciidankaas markay weerarayeen, soo weerareen xerada UK, eedda waxaan saaraynay ciidankaas fallaagooday oo Axmed Madoobe uu wataan saaraynay. Maanta dowladda federaalka Soomaaliya ayaan eedda saaraynaa. Waa la socdaa ciidankaas khaladaad badan bay sameeyeen, waxay isku taxaluujiyeen biyihii xataa inay ka xiraan bay isku taxaluujiyeen. Waxaasoo idil annagoo la soconna wax badan baa looga baaqsan karay, wax badan baa looga baaqsan karay oo dowladda ay ahayd inay samayso. Ma ahayn ciidan amarka cidda bixisay dowladda federaalka waxaa laga rabaa cidda amarka bixisay in ciidankaas la weeraro oo maanta intaasoo meyd ah oy taallo shacab, ile ciidamo shacab ah iyo ciidamo waxaa isugu jira dowladda ahaayeen, intaas in lagu laayo waxa amarkaas bixisay baa dowladda federaalka Soomaaliya horta laga rabaa. Ciidanka militariga iyo ciidanka booliska, aniga ciidan aan eedaynayo ma jirto, ciidanka taliyaashooda way waxaan eedaynayo. Cidda amarkaa bixisay oo dowladda federaalka Soomaaliya ka soo baxday, ilaa janan baa maanta meesha ugu sarreeya, cidda bixisay baan amarkaa rabnaa. Far kale oo ay qaadi karaanna markhaatiha laga ahaado, far kale oo ay gobolka Gada ka dhex qaadi karaan ma jirto. Si fiican ummadda Soomaaliya, far kale ay gobolka Gada ka dhex qaadi karaan ma jirto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, markhaatiha laga ahaado. Cabdirashiid Janan, far kale oo aad gobolka Gada ka dhex qaadi karto ama aad ka dhex samayn karto haba yaraatee ma jirto. Waxaa soo haray dadka maalin walba magaalada Doolow odhanaya Itoobiyaan waxaa haysta Axmed Madoobe la socdana, miiryahana waxaad joojisaan edabdarrada iyo isku dirka iyo dhibaatada aad gobolkan Gada laga wado. Miiryaha qayb ka ah, warbaahintaa qayb ka ah. Million times baan waxaan idiin caddaynay, war dhibaatada waxa keenaya waxay tahay firaaqa maamulkoo dowladda federaalka Soomaaliya ay samaynayso. Anigiioo madaxweynaha oo halkaa jooga inay dowladdii idafirayso, inay madaxweynihii dalka uu rabo inuu noqdo agaasimihii, inuu rabo maamul goboleedkii madaxdii xukuntay, inuu noqdo ra'iisul wasaarihii, inuu noqdo booliskii, inuu noqdo, inuu militarigii noqdo, madaxweynihii inuu asagii shaqo walba uu qabanayo oo dalkii aysan isla xisaabtan iyo kala dambayn jirin way dhibaatada jirta. Kaaga daranka ayaan darrada saaka iigu xanuunka badan oon runtii saaka meelaan maraya aanan la garanayn oo aad u xanuun badan waxay tahay la taliyihii madaxweynaha wuxuu soo qorayaa, fiiriya, waxaa la rabaa caalamka nama dhihi kartaan xuquuqul insaan naguma eedayn kartaan, dadkaan rabnaan dilaynaa, dadkaan rabnaan dhibaataynaynaa, caalamkow nama dhihi kartaan. La taliyihii madaxweynaha wuxuu soo qoray xuquuqul insaan ma jiro caalamka maanta kama shaqeeyo.
Maanta caalamka xuquuqul insaan kama shaqeeyo, maxaa yeelay gaasaha lagu tusaale qaatuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu rabo ummadda Soomaaliyeed miduu baado, miduu dilo, miduu guryaha ka bixiyo, miduu suu doona ka yeela, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dowladnimaan rabnee wax aan ka yeelayna inaysan jirin. Wax alla abuurta oo intaa leegoon ka yeelayna inaysan jirin. Far uu saaka ku dhex qaadi kara gobolka Gadana, aniga qori ma wato, sharci baan wataa. Far uu gobolka Gedo ku dhex qaadi kara Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Ciidamada Oosam iyo ciidamada Itoobiya oo nala jooga magaalada Doolowna, hal qof oo ay ka yeeli karaan, xeryahooda ha wada galaan ciidamada dowladda, xeryahooda ha wada galaan, xeryahoodana ha ku wada jiraan. Bal maanta Xasan Sheekh Maxamuudow, inaad gobolka Gedo aad wax ka dhex qaadi karto ama aad wax ka dhex samayn karto ama aad wax ka dhex yeeli karto ha la arko. Waan kaa xishooday. War ama madaxweyne ma tiid idheh, ama madaxweynaad tahay idheh. War sharci darradaa naga daaya, war firaaq maamul ha samaynina, war Ilaahay ka baqa. War waan daalnay, annagii oo dhulkii dhex joognaan daalnay. 24-ka saac caadifad Itoobiya ah la abuurayaa. Dowladda Itoobiya maxaa dagaalka ka keenay? Waxaa ka keenay firaaqa maamul. Yay wax kala tashataa? Ya maalin Ilaahay keenay in been wax looga soo sheego. Markaasaa ummaddii Soomaaliyeed waxaa lagu soo leeyay Itoobiya nagu soo duushay. Gurigiinni waa ilaashan weydeen oo xuduuddiinni waa ilaashan weydeen. Ciidamadii Itoobiyaanka gurigaagii kuu ilaalinaya, xuduuddaadii kuu ilaalinaya, kuugu dhimanaya. Markaasaa siyaasad qaab daran, calashaan dullinimada meesha ay maraysa eegya. Markaasaa siyaasad qaab daran oo gunnimo ah oo waxa ay u socdaan aanan la garanaynin baa waxay rabaan Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Gedo inay isku dhex eryadaan. Gobolka Gedo waa niman xuduudahoodii aan ilaashan karin, waa niman aanan maanta. Markaasaa wuxuu soo qorayaa Cumar, abukaato Cumar wuxuu soo qorayaa, hala gala bejkiisa, wuxuu soo qorayaa xuquuqul insaan ma jiro, gaase waxa ka socda hala arko. That means Xasan Sheekh Maxamuud dadka wuxuu doona ha ku sameeyo. Waa idinka xishoonnay, dowladnimaan raadinay. Car maanta halkaasaan fadhiyaayo gobolka Gedo far yar, far yar oo intaa leeg Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhex samee. Car haddaad Xasan Sheekh Maxamuudow, adaa sharafka iska qaaday, adaa karaamada iska qaaday, adaa waxaad ahayd dhan iyo wax alla wixii aan kula rabnay iyo xishoodkeenna adaa iska qaaday. War far ha qaadinaa idhi Soomaaliya, markhaataa lagee beejkay gadaala loogu dhaabto. War far yaan la qaadin, dowladda federaalka ciidankeeda faryay qaadin baa idhi. Inta aan maxaa la dhahaa ama nalaga aqoonsanayo ama nalaga diidayo, maxay annaga nala ahayd haddii nala aqoonsado inaan ciidankaa u tagno oo aan dhahno war Axmed Madoobe ka soo dabahara oo soo xarooda. Haddaan soo xarayn weyno, wixii la doona ha la weeraro. Waa la qabsaday, waa la weeraray. War shalayta ay markay soo weerarayeen, Ilaahay ummad Soomaali markhaati ka tahay, shalay markay ayaga soo weerar tagayeen xaqiiqdaa halkaa ka sheegay. Eedda waxaa iska leh baan ku yidhi ciidankii Axmed Madoobe uu laaluushka siiyo fallaagada ah, waxaan ku tilmaamay dhan waa la ogaa. Maanta dowladda federaalka Soomaaliya dembiga iska leh. Maanta dowladda federaalka Soomaaliya waxay u dhaqantay dalka inay say doonto ka yeeli karto. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu u dhaqmay dalka inaysan dowladnimo ka jirin oo uu xoog ku haysto, xooggaasna uu u leeyahay abukaatayga waxaad ii qortaa Cumar, waxaad qortaa xuquuqul insaan ma shaqeeyo. Marka caalamka annaga markay xuquuqul insaan mar horena Xamse waa yidhi, kelmaddaana Xamse waa yidhi. Xamsow, inuu xuquuqul insaan shaqeeyo iyo inuusan shaqaynin, haddaanan maxkamad ku geynin, haddaanan maxkamad ku geynin waxaad gobolka Gedo ka dhex samaysay, haddaanan xabsi kugu dhex dhigin, Suuban Mahdir layma dhaho. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahaan maray. Xamsow, haddaadan ka shallaayin, haddaadan ka shallaayin Soomaalinimo maanta inaanan ra'iisul wasaarihii ugu liitay, ugu dullisanaa, ugu qiimo darnaa, ugu bahalsanaa, ugu maxaa la dhahaa, war meesha dowladnimo kama jirto. Gun kale aan la arag oo aan waxay garanaysa jirin baa meesha isugu tagtay. Xamsow, haddaan kaaga daba haro, markhaati ha laga ahaado. Adiga iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobaan dayn, odaygaas mujrimka ah iyo adigaan asagaan dayn, sababtoo asaga dowlad goboleed baanba isku haysanaaba. Ninkii dhammaayoo la yiri federaal baa xukuntaa, federaal baa xukuntaa, oo hunguri si uu hunguri u helo, si uu ummaddii u sii dhibaateeyo, gobolkii Gada laga qaban waaye. Si uu maxaa